Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa baroor diiqaya. War nimankii ree Xasan, war nimankii ree Xasan, nimankii Raxanweyn ahaa ma ku quraacdeen? War nimanka maxay ku sameeyeen nimanku? War ila ree Xasanku waaba cadaabba, waaba cabsi cabsi, waaba geed kulaylba ree Xasanku. Waryaa, war ree Xasan oo nimanka maxaa ku samayseen? War nimanka ma duqayseen? War ma Xuutiyiin baa ree Xasanku? Waryaa, ree Xasanku waaba Xuutiyiinba. War nimanka ma baabuur iswadaad ku weeladheen? Nimankii dhammaa oo dhufayska ku jiray oo meesha ka qaylinayay oo isdiyaarinahayey oo xoolaha gadanahayay oo beekaamyada gadanahayey, war nimankii masaakaad afjadheen? War nimanku fudayd badana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa meyd daadsan Facebooka? Maxaa muuqaallo? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waryaa, ree Xasanku waaba masiibaba. Maxaa meyd daadsan? Midka keliya oo barooranahayo oo ku haya qarxad baan watay iyo ul baan watay, taleefon baan watay, qori ma wadan, dagaalka kuma jirin, meesha waa la igu soo tuuray, waa lay soo qasbay. Midka keliya oo ku haya dhaawaca iyo meydka iyo waxa isdaba yaalla Facebook de waad ku aragteen baa laga yaabaa. Haddiinaan ku arag, linkiga hoose ee Telegramka ka soo daawada. Facebook ma ogola. Waryaha, nimankan ree Xasanka waaba diirataba. Niman sahlanba maaha nimanku, ciyaar ciyaar maahanba. Nimankii dhammaa ee dhufayska ku jiray macaa dhufe. Waraa, ree Xasanku dhufays ma yaqaanaanba. Dhufayska in laga cabsado oo dhufayska laga joogo maba yaqaanaanba, waa isaga dareereenba. Bal ma weligaa ma waa aragtay niman dhufays orod ku gelahayaba? Waryaa, nimankaana ree Xasanka waaba balaayaba. Waryaa ree Xasanow, tol baynu nahay, Mareexaan baynu nahay, ehel baynu nahay, Mudug baan shurunshuur ku dagaalamaynaaye. Ilmaadeerayaalow, noo imaada, balaayaa tihiine. Waxa aad adeegsateen haddii kale noo sheega. Maxaad isticmaasheen? Ma Xuutiyiin baa tihiin? Nimankii ma rushayseen? Maxay taha dhaawacyada iyo meydka nimanka godadkaan arkay nimanka ku jira? Maxaad ku samayseen? War nimanyow, kaartada noo sheega. Dad eheloo walaalo abaana, balaayadaan aad isticmaasheen iyo waxaan naga caawiya walaalayaal. Haddaad noo imaan ka dhaanna, noo imaada. Habar Gidirtaan baan rabnaa inaanu iska baacinno. Habar Gidirtaan iyo Dirtaan iyo markii ay islaayaan Mareexaanka halkan degan, waxay ku leeyihiin Mareexaan baan islayna. Mareexaan aada ree Xasan arag, ree Xasan Faraweyne, reediini waxba uma ogaba nimankaan. Ilmo Faraweynaa la dhahaa. Waa niman ciiddaas iyo camaarahaas ka badan oo geesiyaala oo birlab ah oo meeshay fooda geliyaan waaba Ruush caadiyaba. Nimanku waa Xuutiyiinba, waa duulahayaanba. Xuutiyiintu sooma adeegsan jirin maraakiib yar yar ah oo ayaamahan waxay adeegsanayeen iswadda. Kuwaan ayagaa iswadaba, qof ordahayaa kuu soo gelaya dhufayskii. Nimankaan horta ree Xasan waa cabsi cabsi. Bal ka warrama nimankan haddii Ilaahay Galgaduud ku beeri lahaa, show Habargidir ma degteen, Abgaal ma degteen, surahan yarkaa surkay ku dhegi lahaayeen. Soomaalidan Ilaahay kamaba badbaadeenba nimankaa. Ilaahay baa ogaa nimanku inay ibtila yihiin oo halkaa iyo Gado iyo Koonfur naga geeyey. Nimanku waaba masiibaba, waaba cabsi cabsiba. Maskubraad moodaa, maskubro qof god ku jiroo lagala soo baxayo, dhegtaa la qabanahayo. Ree Xasan baana baray. Dhufays loo daadanahayo oo aaka lagu qabsanahayo oo qofkiiba loo dhacayana ree Xasan baana baray. Waniba nimanku masiibo wey. Hadhow bay waxay ku dhahayaan Mareexaan baan isdagaalnay. Sacadka keliya iyo Cayrka iyo Saleebaanka iyo Dirta iyo Suraha iyo balaayadan Galgaduud degan, Mareexaan baan islaynay. War Mareexaan ree Xasan ka maqan yahay? Waa ree Xasanku waa Mareexaan barkii wey. Macaa ree diiniga waa ka badan yihiin nimankaas, niman ibtilaa wey. Bal ka warrama nimankaa, nimanka ay ka maqan yihiin haddana ku haya Mareexaan baan islayna, Mareexaan baan islayna. Ilaahay amarki. Nimankan ree Xasanka waa niman ibtilaa oo hadday xanaaqaan dheg la qabta male. Waana niman fara badan, nimanka Jubbaland ugu laandheeraysan weeye, ugu faraha badan. Mareexaanka Gedana nimanka ugu badan weeye. Waana birlab, niman aad u adag weeye, niman soo noqda maa. Waa nimankii la dagaalami jiray Amxaarada iyo mataqaanaa la dagaalami jiray Talyaanigii iyo nimankii waddanka ka saaray weeye. Waa niman maaragtay xabadday ridaanna qof ma seerayso, mana gabbadaan. Dhufays baa la galaana ma yaqaanaan. Anugu waxaan isir maxay ahaayeen baa idhi, hebel dhufays buu ku jiraa. Maanta haddaad dhufays qodatid oo ood istiraadid ree Xasan baad dhufays ooga badbaadaysaa, oogama badbaadi karaysaa. Dhufaysba ma yaqaanaan, waa iska soo ordayaanba. Adoo dhufayska ku jira halkaa kugu dhegayaanba. Wiilasha Raxan Weyne ee barooranahayo ee ooyahayo ee maalmahaanoo dhan dhaaranahayey ee u dhaaranayey, fiiri, waxay u hanjabayaan waa ree Xasan, waa Waqmaashe, waa Ibraahiim, waa ree Yuusuf, waa birlab birlab dhaleen weeye. Waa niman aan sahlanayn, waa niman maaragtay laga cuudubilaystoba.
Nimankay u dhaaranahayaan qoladii Jubbaland oo Axmed Madoobe iyo waxaasa adeegsanayo, lacaga siinayo, magaalada koonaheeday tageen, difaaciyay ka xirteen maleeshiyaad Koonfur Galbeed laga keenay oo Raxanweyn isugu jira qaybaheeda kala duwan. Saakay marka cagta mariyeen. Saakaan marka waxaan ku soo toosa wiilashaanoo dhufayska ku jira baan xalad seexday iyo kuwaan Reexasanoo hor fadhiya. Saakaan waxaan soo toosa meeshii lagu kala baxay. Mid baa muuqaala ii soo diray. Wuxuu ii soo diray niman barooranahayo, ooyahayo iyo maxaabiis ilaa afartameeye aan ku qiyaasay oo ay dareerinahayaan oo ay wadaan. Saan waxaan idhi, "War haadha, war see wax u jiraan? War ma dadkii magaalada aruursateen? War waxaan macquul maa?" Suu yidhi, "Facebooka gal." Facebooka markaan tagoo home idhi, yaan waxaan arka baroorta iyo oohinta iyo kuwo muuqaalo iyo muuqaalkii iigu naxdinta iyo iigu yaabka badnaa ee aan saaka ka daawaday kureedka iyo deegaanadii lagu dagaalamay ee Raxweynta laga saaray wuxuu ahaa taliyihii ciidanka Reer Xasanka haystay iyo taliye ku-xigeenkiibaa isqabtay, xabaday isku rideen. Taliye ku-xigeenku wuxuu leeyahay, "Mana maqlaysaa? Nimankan aan ka daba tagno ilaa Yurkud ilaa Baydhabaan soconayna." Markaasuu taliyuhu leeyahay, "Warukaadii aan nasanne oo aan dhiigga ka mayranno oo aan iska dhaqno boonta maaragtay boorkoodii iyo waxoodii iyo dhiiggoodii." Markaasuu leeyahay, "Maya." Ta soo orday wuxuu yidhi taliye ku-xigeenkii, "Ma aqbalayno, ma nasanayno, hal maraan rabnaa inaan waxaan ka mayranno intaanaan qubaysan oon dhiiggooda iska aanaan iska mayrin. Nimanka aan si fiican gacanta u saarno, aan iska fogayno. Markaanu shaqadayada iyo waajibaadka iyaga gudanno ayaan nasanaynaa," buu ku leeyahay, "oon joogsamaynaa. Hal maalinaan rabaa inaan maaragtay najaasoobo," yuu ku leeyahay taliye ku-xigeenka. War taliye ku-xigeenka magaciisa iisoo sheega, inkaar buu qabaa. Nin sahlan maaha ninkaasu, nin balaayaa wey. Ninkaa dalkaa u baahan dalka. Jaalayaal, sidaa og tihiinba dagaal kulul oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday ayaa ka dhacay duleedka magaalada Luuq. Waad ogeydeen maleeshiyaad beesha Raxanweyn ka soo jeeda ama Digil iyo Mirifla'a ama maamulka Koonfur Galbeed ka soo shidaal qaata iyo Axmed Madoobe ay wada wataan ayaa maaragtay waxay degeen duleedka magaalada Luuq bay degeen. Halkaasay dhufaysya ka samaysteen, madaafiic bay ka soo ridi jireen, halkaasay isku urursanayeen. Ciidamadii beesha Reer Xasan ayaa saaka aroornimadii hore ku dareeray, cagtay mariyeen, saldhiggii waa qabsadeen. Rag badan oo ilaa 25 maxaabiis ah noloshay ku qabteen, ilaa dhowr iyo toban kaloo dhaawac ah oo nafu ay ku jidhana waa qabteen. Dhaawacyadii sida la ii sheegay isbitaalka magaalada Luuq bay dhigeen. Raggii maxaabiistaana saldhigga magaalada la geeyey oo lagu xiray. Ciidamadii meesha joogayna intii badbaaday halkaa iyo Yurkud iyo Baydhab ay u carareen, intii kalena waa la qabtay. Dagaalka halkaasuu ku soo afmeermay. Saldhigyadii iyo goobaha ay ka dagaalamayeen oo dhanna maleeshiyaadka Reer Xasan baa la wareegay. Xaaladda magaalada Luuq waa degan tahay. Dhufaysyadii laga saaray marka maleeshiyaadkii maaragtay Macallin Weyne iyo Raxanweynta kale isugu jiray waxaa ku dabaaldegayo oo ciyaaro ku tumanayo oo ku berdoodinahayo oo ku laandheeraynayo gabdhihii quruxda badnaa ee beesha Reer Xasan ayaa ciyaaro iyo dhaantooyin iyo baraanburo ku tirinahayo oo ku baashaalayo. Ciidankuna horey buu jiraa, waa la kala calaf qaaday, waa la kala adkaada. Dagaalkan marka muxuu ka bilowday? Yaa gardarnaa? Dagaalkan waxa uu ka bilowday ayaan dhaweyto waa la heshiiyey. Nimankan Macallin Weyne oo meesha degan si fiican bay nimankaa Reer Xasanka u wanaajiyeen, u karaameeyeen, heer waxay gaarsiiyeen ay siiyaan guddoomiye ku-xigeenka degmada. Waa gacan qabteen, iyagay ka tirsanaan jireen magaalada, iyagaa dejiyey, sidaasay ku joogeen. Nimankii qoladan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo barnaamij lixda gobol la yidhaahdo wadata ayaa soo istaartay. Qoladan reer Koonfur Galbeed waxay ku hamiyaan barnaamij la yidhaahdo lixda gobol oo ilaa Kismaayaan leenahay, ilaa maaragtay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadow aan qayb ku leenahay iyo waxbaan leenahay bay dhahaan moogta. Barnaamijkaasaa la buufiyey, la soo habeeyey, maleeshiyaad baa la sameeyey, waa la abaabulo. Nimankii xabad mer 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 bay magaalada ka siiyeen. Nimankaa Reer Xasan waxay dhaheen, "Waraa, magaalada dhasaq dhasaqda iyo orodka iyo xabadahan aad ridaysaan ka daaye, haddii kale kabihiinaad ka cararaysaa." Ma annaga xabad baa bilaabeenba, magaaladana waa ka baxeen, waa la cayrsho, magaaladay ka saareen. Sidaanoo kale Reer Xasan magaalada uga saareen. Markii ay magaalada ka saareen, Jubbaland baa tiri, "Waa nin nabdaynayaa, waxbaa la hagaajinayaa." Maxamuud Sayid baa yimid. Maxamuud Sayid markuu yimid, nimankii in lasoo qabto mooryaanta ahaa oo dagaalka kiciyey oo Raxanweynta ahaa baa la raba.
Ayagoo nimankii la soo qaban iyo nimankii magaalada soo geliyeen. Markii ay soo geliyeen, xabaddii baa sidaa ku bilaabatay. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada beesha reer Xasan baan la hadlayaa. Nimanyow, nimankaas niman Soomaaliyeed weeye, waa niman walaalaheena. Waa kibreen, awooddoodaa tusteen, haddana deegaanka waad ka cayriseen. Niman yahow, nimanka maxaabiista ee aad haysaan si wanaagsan ula dhaqma, ha dilinina, la tacaala, caafimaadkooda baxnaaniya. Sidoo kale nimanka dhaawaca, nimanka aad qabateenna, Mareexaan dad ay qabtaan ma dilaan. Nimanka maxaabiista haya, si wanaagsan oola dhaqma. Nimanka maaragtay meydadka oo ay meesha ooga carareenna waa dad Soomaaliyeed, waajibaad baa naga saaran. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa si wanaagsan nimankaana ha loo xabaalo oo maaragtay ha lagu tukado oo ha la hagaajiyo. Nimankan kalena caafimaadkooda ha lala tacaalo. Weliba diyaaradda hadda imaanayso oo dhaawacyada lagu qaadayo, diyaaradda ha la saaro, nimankaa dhaawacyadooda Xamar ha la geeyo, hana la badbaadiyo. Annagu nin nool oo qorigiisa wato waa dili karnaa, laakiin nin aan qabannay caan kuma nihin inaan dilno. Adinkana kuma aqaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, qoladan Jubbaland ee shirarka magaalada ku qabanayso Kismaayo, adinkay ini mishimaysaa, adinkay way idin hodayaan. Walaalayaal, ha ku kadsoominina nimankaas. Nabadna ma keeni karaan, colaadna ayagu ma hayaan. Nimankaa shalay idiin keeneen inta iska xorayseen, qofku gacantiisu ku ciilbaxaa, gurigaaga gacantaadaad ku xaaqan kadha. Maanta Soomaali waa islaynaysaa, meel walba xabad baa ka qarxayso, nabad jirtaana ma jiro. Nabaddiina mashruuc bay noqotay laga shaqaysto. Dadka siyaasiyiinta markay colaaduhu dhacaan waxay ka faa'iidaan lacago fara badan. Nimankaa ina Oogle iyo Maxamuud Sayid ee ka shaqaysta colaadaha, nimankaasu marka ay idiin yimaadaan lacagay idinku qaataan, heshiis beenay idin dhex dhigaan, kadibna waa noqdaan iyagoo laba juwaan oo lacaga haysta ayay dib u noqdaan. Marka waxaan leeyahay labadoodaba madaxa ka toogta, deegaankana ha u ogolaanina. Adinkaa deegaanka ka mas-uula, adinkaa ka laandheera ah, adinkaa xaaqday, adinkaa xoraystay. Dhallinyarada jamaahiirta ee reer Xasan waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaad dhiigga u daadiseen, dhiigga ibni aadankana u daadiseen, dhiiggii ninuu u daatay ha ku sharfinina nin lacag iyo juwaanno wata inuu maalin walba idiin soo xareeyo, dib idinkugu soo celiyo raadkiinnii. Waxbaad iska dhiciseen, rag baad tihiin, raggu waa kala calaf qaadaa. Waxa aad kala haysataan kala wanaajista, nin walbana deegaankiisa ha ku sugnaado. Nimankaa Raxan Weyn baybaa Yurkud wixii ka shisheeya ayagaa iskale. Yurkud aynu ka wada hadalno, in laysku qaldamo oo kibir laysku aado ma aha. Nimankaasu deegaankay deganaan jireen, rabsho ma wadi jirin, caanahay keeni jireen, baalashkay samaysan jireen, meelahooday marmari jireen. Midka keliyao saaka ku haya, walaalow kabahan idiin baalasha hay dilinina. Nimankaas shaqadoodii waa ka tageen, niman baana waalay. Dadku waa wada deganaa, intaasoo sanay deganaayeen, niman baa ka waalay oo yidhi rag baa tihiina wax dhacsada. Marka waxaan leeyahay mustaqbalka Luuq waa mustaqbalka reer Xasan weeye. Reer Xasan buu u yaallaa. Ciddii mas-uuliyad iyo xil ka rabta waa inay reer Xasan maaragtay jilbaha qabsato. Ayagaa magaalada iskale, Soomaali oo dhan baa degan, nabad bay ku noolaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada degan kibir laguma aadi karo, laakiin ciddii magaalada sharafteeda waa la kala leeya, deegaan waa la kala lexjeclo badan yahay. Ciddii magaalada gubayso annagaa gacanta ka qabanaynay leeyihiin reer Xasan. Ciddii ku noolaanaysana gacanta kama qabanayna, waa ku noolaanaysaa. Hadal gara weeye, gar bay taagan yihiin. Weliba waxaa la ii sheegay jamaahiirta reer Xasan ee weerarka saaka qaaday inay ka caroodeen shirkii Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid iyo ina Ogle ay ku qabteen magaalada Kismaayo. Nimankii reer Xasan marka ay ka war heleen in magaaladoodii ay gorgortan ku jidho oo Axmed Madoobe uu rabo inuu rawaayad sameeyo oo uu dibindaabyo sameeyo oo ha lagu gorgortamo uu dhaho meeshii Luuq ahayd, yay xalay intay is abaabuleen bay weerarkan qaadeen. Waxayna ka xanaaqeen wixii shala Kismaayo ka dhacay. Magaaladan wixii ka dhacayo iyo taladeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda reer Xasan bay u taallaa, ayagaa ka tashanayo, ayagaa wax laga weydiinaya. Laakiin wixii Kismaayo ka dhacay jawaabtoodii weeye dagaalku. Axmed Madoobena waxaan leenaha, walaale, Luuq lagu wada hadli maayo, annaga iyo Raxanweynna Luuq ku gorgortami mayno. Meel haddii lagu gorgortamaya, waxaa lagu gorgortamaya Afmadow baa lagu gorgortamaya, ayadaa lagu wada hadlayaa.
Adigu cid Axmed Madoobe fiiri, cid allaale ciddii tidhaahda Mareexaan baa xabad ku ridaynaa, anaa xabadda kuu gelinayuu leeyahy. Adinkuna weji baad ka rabtaan. Axmed Madoobe waa cadow, waa cadow Mareexaan, waa cadow la og yahay weeye. Cid kaste oo maaragtay, cid kaste yaa oo Mareexaan dhibaato ku ah, isagu waa soo adeegsanaya. Laakiin waxaad ogaataa, walaal, nimankaanu inay sheeganayaan lixdii gobol, inay sheeganayaan. Berri waxaa ku xigta in la weeraro Afmadow baa ku xigta. Ciidan ha iga baahan markii Afmadow la weeraro, markii la weeraro meeshaan la yidhaahdo Dhoobley, ciidan ha iga baahan. Waxaan leeyahay jamaahiirta guulaysta, waa idin salaamaya. Waa generaalkii. Muuqaalkan sii share gareeya, like-ta la dhaca, si fogeeye.